Raxmaan raxiim. Waa khaliifadii, waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Wacalaykum asalaam waraxma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ohow, soo dhadhawaada. Waxbaa qaldan, waxbaa isla waxaysano, waxbaa isla suuxsano, si unbay wax yihiin, say yihiin garamayne. Markaan soo galaya meesha, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaah waalideynteen u naxariiso. Ilaah waalidkiisa u naxariiso. Ilaahu toobada iyo tawxiidka nagu dil. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Allah raxmaankaa baan weydiisanaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay baan weydiisanaynaa dalkayaga nabad inuu ka dhigo, sad bursiga xoogga jujuubka adduunka isdaba ordaya inuu Ilaahay inta naga soo aadaya, xaqa inaan wada leenahay Ilaahay aan fahamnoon ogaano. Ilaahay baan ka baryayaa in maskaxda dhalla ee fikirka dhalla ku jiro inuu Ilaahay inta naga shubo, kulligeen dad iswada maqlo isdhegaysta inuu Eebba naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada, daafaha dunida saad ugu sugantiin. Caawa hadda waa taqaanaan baan u malaynayaa calankaas. Calankaa waa garanaysaa, carshiga ka nuuro cirka aad u eegtaa. Maradaas caawaad garanaysaan baan u malaynayaa, si weyn baad u garanaysaan baan u malaynayaa. Caawa topicyada aan ka hadlahayo Somaliland way ku jirtaa. Mar haddaad aragtaan calaamadeedii way soo gelaysaa. Laba topic baan caawa dul habsanhayaa. Mid waa halkaa iyo Somaliland, midna waa waddankayagii oo aan kusoo noqdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Reer Somaliland ayagana Ilaahay baan uga baryayaa nabad waarta inuu Eebba dhex dhigo. Dhammaanteenoo isku duubana, meel kastoo aan joognana Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Somaliland xisbiyadii mucaaradkii iyo maxaafidkii waxbaa isdul hoganaya. Hooyooyinkii Somaliland darna way qabsatay oo maalmaha social median ka arkayay. Hooyooyinka mid baan u sheegayaa: waa hooyo, waa hooyo, sembir ceebna male, cayna ma lihidin. Dhammaantiin oo isku duuban, gabdhaha Somaliland ee marwooyinka ah ee hooyooyinka ah ee sharafta leh ee isku soo fariistayoo barnaamijkaas joojiya. Mid walba midkii ka dhasha waa u haliyey, waa un haliyey Somaliland. Hadduu Koodbuur yahay iyo hadduu Hawarwaafi yahay iyo hadduu yahay Maxamed Hebel hadduu yahay iyo kulligiinoo isku duuban, waxaad wadatihiin halgamaabaa wadatihiin. Mana qurux badna sifaha aad ku dhadhawaaqdeen maanta kadibna ha ku dhadhawaaqinin. Hooyo waa hooyo, sember waxay leedahay xisaabtan in aad gashaan dadka lagu gorgortamayo waa adinka. Taa gabdhihii Somaliland baan ka leeyahay qiimaha iyo qaayaha mudnaa. Waxaan usoo noqonayaa adeerkay Nuux Taani. Miyuu ahaa? Taani baan usoo noqonayaa. Taani waxaan u malaynaya, adeerow, markaa hadde Somaliland imaadana lintahay cabsiinine, caawa dardaaran yar baan ku jagaynaya. Taaniyow adeer, u geeya caawa Taani, u geeya, u geeya Taani, caawa u geeya. Taaniyow adeer, maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha, wax badanna aad u soo joogto Somaliland, soo ma qurux badnayn xisbiyada iyo madaxweynaha iyo dadka meesha jooga inta u kala dab qaadid in aad, maxay ahayd toonay, aad dadka aad banooniga cirka lagu laadayo dhulka inta la keeno, baas yaroo qababa laysku qayb qaybiyo? Soo ma qurux badnayn? Taas adeerkay Taani baan weydiinayaa. Weliba liintuu ku xeel dheerayaa baa layidhi. Adeer, meelahaas anoo wareegaya haddaa igu aragtid, liinta hay cabsiinin, liinta marnaba ha isiinin. Maxaa soo haray? Adeerkay Taaniyow, banooniga cirka ku shareeran qaybi, dhexda dhig, ha la qaybiyo. Wixii gar loo leeyahay Somaliland ee lagu wada dhaqmayana ha lagu soo jeediyo, hana lagu dabaalo. Caqligan xoogaa naga wareersanna biyo iyo inta adduun lagu barxo, banooniga ha naloo qaybiyo, doorashadii ha la galo, dadku ha heshiiyaan. Xisbiga mucaaradka ah iyo xisbiga kale ee talada dalkaya intooda meel inta isugu keentaan, waa in caqli lagu daro.
Haddii cunugii Burco ka mudaharaadaa inta lasoo xiro, lagu soo xiro, ii sheeg maxay ay toonay, Mandheero lagu soo xiro, balaayada bilowgeeda wey, balaayo daba la qabtay leedahay. Caqligu inuu soo degaan u malaynaya. Hooyooyinka Somaliland oo kaca, odayaashan u taga, wallaahi inta dharka dho iska siisaan ag istaaga. Dhammaantiin reer Somaliland guul iyo gobonnimo waan idiin rajaynayaa. Halkaa ii dhiga. Waxaan usoo noqonayaa kooxdaydii waldaabdacayd ee magaalada Muqdisho fadhiday baan usoo noqonaya. Xasan Sheekh shalay waxaan arkayay asagoo waxaan arkaya Xasan Sheekh shalay baarlamaankii hortegay, macno alla iyo macno uu sheegay Soomaaliyoo nabada iyo adduunkoo nabada waxbuu isdaba dhigay odagii. Soomaaliyo cagaar wuu kusoo dara. Cagaar xaggee ka noqonaya? Cidaad adiku u talisaan miyaa cagaar helaya? Ma cidaa adika u talisaan baa cadaaladu helaysaa? Inay cadaalad heshana loo malaynaya? Ma loo malaynaya? Waxaa iigu daran baarlamaanka ku dhegaysanayo, dhegta kuu raaricinayay, meel allaale iyo meelaha ka hadasha. Adeer, qola maataa waa garan waay. Nin dhan oo taladii dalka xukumaadta, wax allaale iyo waxaa ku hadashana duni heshiis ah iyo Soomaali heshiisaa tiri. Duni heshiisa meeshaan heshiis Soomaali, dunida heshiis lama ah. Soomaaliya Al-Shabaabaa naloo yaqaana. Waddanka yaga dhan inuu Shabaab ku habsadaa naloo yaqaana. Oryaada qaada, xaafadii laga xukuma geey. Waddanka yaga dhan inuu Shabaab ku habsaday baa loo yaqaanaa. Wallahi inaan loo aqooninin inay dowladu ka talinaysa, inaan loo aqoonin. Waxaa loo yaqaanaa Al-Shabaab. Fila ku kaadi, adeer qolo maata, adeer qolo maatahay. Waxaa la idiin yaqaanaa gafuro duub. Baarlamaankiina waa hor istaagtay. Macno aad ka hadasha waa garan waay. Diyaarad baad fuushay, xaqii ummadalay diyaarad baad ku raacda, waa sii ordo, waa soo ordo, waa sii ordo, waa soo ordo, waa sii ordo, waa soo orday. Marba meel baad isku qaada. Intaas oo lacaga bangiga saa uga buuxday, ciidan baa saa uga gibnaa magaalada Muqdisho, haykal dowladeed leh ee qurux badan ee caalamkao dhan uu ka gabado. Saakana wax allaaliyo wax la hayo iyo wax allaale iyo waxaa la joogtid intaba faaruq faaruq baad bise caawana aad ku suganta. Ar muxuu u deedeedayaa? Internetkii baa haddama ila socota. Wax allaale iyo waxaa haysiin iyo wax allaale iyo waxaa qabateen iyo wax allaale iyo waxaan isdil ahayn oo caawa lala idinka faa'iiday ma jirto. Wacadalaan dowlad Soomaaliyeed inta la yidhaha dowlad baa filla ku kaadi fadhidan haakah aan lagu lahayn. Taa mid baa kasii daran. Hadda ayaantaa waxaa la isku xuuxinayaa cido reer abtigay ah baa la isku xuuxinaya oo la rabaa qolaba mar in jaanta loo rogo. Caawa Soomaali weyn wixii ay wax ku lahaayeen meesha yiilay ma waxay ku soo aruurtay reer abtigay iyo waxay ku soo aruurtay iyo ilma adeeradooday ku soo aruurtay. Miyaan dalka dadku idinla lahayn? Miyaan hawsha la idinla lahayn? Miyaan dowladnimada la idinla lahayn? Dowladda saaka adinka keligiin aad isku tuurtuuraysaan, bal noo sheega maxay ahayd? Oryaada qaada, xaafadihii laga xukumo geeyey. Anu warka waa boobsiinaya, waxba igama gelinin, waxba igama gelinin. Laba hadday dhegaysata iyo shan hadday dhegaysata, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay ku tuuriyayo, meelihii laga xukuma geeya. Barnaamijka qaada. Alaylehe jacaylkii jarbuu iga ridee, jiifiyo joog baa diidye. Aa ku dhacdo qoladii filla ku kaadi fadhiday. Meelaan jid marinba jabaqiigaye ya sideen u joojiyaa? Dowladda u adkeeya amase ugu jawaaba? Ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan taasay ka baray. Ilaahay abuuristiisa kodin ma leh. Qolo walba waa cabaaday. Ciddii Daarood ayd waa cabaaday. Xamse Boy baa Alla meel usoo fariisiyey. Wax allaale iyo wuxuu ku turan yahay iyo wax allaale iyo wuxuu haya aan la arag.
Markaasaa waxaa ka dhacda qolo walba inay haysto. Maxaa kuu soo haray? Annagii ciddayadii dirtahayd qolo waxaysan lama arko. Raxa weyn waa yaabanta, Soomaali weyn oo dhan waa yaabanta. Marka waxay maraysaa sideenu joojiyaa, jiridugu adkeeya amase ugu jawaaba ya meelaan marin buu wadaygaa samayste. Xasanow, xaggeed maraysaa? Jawaaba. Qolo walba waa yaabta. Caawayse ceeba ugu daran tahay. Caawa internetka waxbaa ka sii ah, wax weyn baa ka siiya, wax ka siiya waa garan waay. Saacaddu ku xirnaa waa garan waay. Mayla socota Soomaali maryooley? Caawaysa tii ugu daray jirtaa. Waxaa la yiri dowladdii federaalka ahayd ee ummadoo dhan ay wax ku lahayd, hal niman baa saa u wada marooqsaday. Nimanku waayo waa Shaydaan Cadaala iyo Abshir Bukhaari. Waxa Mahad Salaad baa odaga halkaa dhakadaa uga qufulan, been bay noqotay. Abshir Bukhaari nin la yidhaahdo iyo Shaydaan Cadaalo, Shaydaan Bukhaari iyo Shaydaan Cadaalo baa isku helay. Gabadhii Xaliimo Yara eed xilka waa laga qaadaya. Ciddii reer abtigayd ayagaa la rabaa madaxa in la isku geliyo. Mar Sacad baa loo ordayaa, marna Cayr baa loo ordayaa, mar Saleebaan baa loo ordayaa. Ayagii unbay dowladdii qaadi weysa. Xamse Boy ha sheegin, ku kale ha sheegin, adduunyo kale ha sheegin, wixii la wada lahaa ha sheegin. Ummadoo dhan waa yaabanta. Shanta farood iyo daankaasaa dadkii dhakab isku siiyey. Virus baa la igu soo tuuraya hadba, waa boodayaa baalkii. Shanta farood iyo daanka baa la isku dhejiyey. Qof walba saah intuu yiri buu ama kaagay. Ra-iisul wasaarihii waa odagii qolo adeer qolo maa tahay. Wasiirkii arrimaha dibadda waa adeer qolo maa tahay. Ayagii dhammaan waxay ku soo hoobatay, ayagii gudahoodii bay ku soo hoobatay. Caawa maxay maraysaa? Habargidir dhexdeeday maraysaa. Xaliimo Yaray wiigaan baa laga qaadaya. Caliyarana horta asna waa ku daaye, waa laga qaadayaa. Yaa looga qaadayaa? Abshir Bukhaari baa ka qaadanaya iyo Shaydaan Cadaalo. Dalka ma moodaa marka in ummad kaleba aysan hogaamino, cidaan Hiraab oo reer abtigay ah inay dowladnimadii oo dhan ayaga isku bedelaan? War baarlamaanow, maxaad la joogtaan? Xaggee tala maraysaa? Waa sidee qarankiiyo dalku? Waa sidee? Xaggee loo socdaa? Waryaada qaada, xafadii lagu xukumay geey. Aniga daa baal kasta igu soo turtaan, shaqa aan kuleeyaa male. Bartaa naagta ka hadashaa waa aniga. Wararaq naagta tiraa waa aniga. Haye, Abshir Bukhaari nin la yidhaahdo oo daha dabadiisa ku jira iyo ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaala oo asna daha dabadiisa ku jira iyo dowladdii ummadda dhan Soomaaliyeed ay lahayd oo 4.5-ka la oran jiray, afartaa nin bay kusoo rogmatay. Xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay jiibta uu geliyo Abshir Bukhaari iyo midka la yidhaahdo Shaydaan Cadaalo, jiibka ay geliyaan odagu inuusan maya ka lahayn. Adeer qolo maata, adeer qolo maata. Wax allaaliya wuxuu la jooga lama arko. Waa faaruq. Ninkii yiri adeer baa wax la jooga waa faaruq. Aniga maxaa iga galay? Ma awal baan aniga iyo iyag wanaag isku hayn? Siyaasaddan isaga soo horjeednaa, ehelnimadu waa gaarkeeda, laakiin siyaasadda aniga iyo adiku shaqo aan ku leenaha lama arko. War u geeya caawa Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari ow shaydaan baad tahay, muqaalifaad tahay, luqaafaad tahay, shahaada suur baad tihiin, beenaalayaal baad tihiin. Dowlad annaga aad noo tihiin oo Ilaahay uuntana lama arko. Gebigiin Shabaabaad wada tihiin. Shabaab, shaydaan shabaabo, wale shaydaan shabaabo, shaydaan shabaabo, shaqa laydinka qabanaya. Shaydaan shabaabo, wale shaydaan shabaabo, shaydaan shabaabo, shaqa laydinka qabanaya. Ya shaydaan shabaab miiran baad wada tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, filla ku kaadi iyo afarta joog. Calaykum asalaam waraxmat. Iyo afarta joogta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maxaan cunaa iyo maxaan laqaa iyo annaga reer hebel ah waxaan annaga nagama badna. Ilaah waxaan ahayn hadday u fadhiyaan ay caloosho aniga iga soo dhacdaa. Caawa Daarod waa qaylo dhaaminhaya, waqiiq ay ku jiraan. Annagu waa qaylo dhaaminaynaayo diroo dhan anaa madax oo anaa nabad.
Anigana waxaa la waqiiq Raxawey waa dhawaaqaysaa, waxay ku jirtaa qaqiiq. Maxaa kuu saara beelihii dhexe waxay ku jiraan maqiiq. Annagii oo dhan waa isku soo dhex yaacno, waxaa wada taaganahay. Yaana helay mar Mahad Salaad baa li. Wacalaykum asalaam waraxma. Mar Mahad Salaad baa la yidhaahdaa. Mahad Salaad wallaahi waxaa ka daran Abshir Bukhaari, uqsima billaahi alcadiim, ninka ugu daran waa Abshir Bukhaari. Maantii dhawaad Farxaan Qaroole meel ma ka dhinta, Allah u naxariistay, wiil ciddiisaha la geeyo Saleebaan ah. Hadda booska Xarabiyare waxaa loo soo wadaa wiil Saleebaan ah. Maxay etoone booska Caliyaro laga qaadayana waxaa loo soo wadaa nin Saleebaan ah. Boosaska nimanka ayagii dhexdoodii baa la isku diray. War aawa dowladnimada iyo Soomaali weynta xaqa ay wax ku lahayd oo caalamka laga iibinaya? Aawa? Carab ayagaa u tagaya, ayagaa wax ka qaadanaya, diyaaradahi ayagaa ku duulaya, xaqii ummadda lahayd ayagaa cunaya. War haddaa tira abaar baa nagu kacsan baa lagu leeyahay, abaar abaarunama haysa. Abaar adika idinka daran ilaa waday jirta, iimaanka iga qaad. Abaar filla ku kaadi nimanka fadhiya, abaar ugu daran uguna xun. Abaar baa jirtay, colaada baa colaad aan adikayn ilaa waday jirta, caloosha iga soo dhacda. Waa laga kala cararay. Filla ku kaadi, Ilaahay baan ku dhaartee, diraca ordaya, googarada ordaysoo banaanka ku waran, odaga surwaalkiisoo saa inta loo cambabuusay cambabuusay, saa inta loo tuuriya inay xaragga lagu tuurayo. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaan baa canab ka bixi jiray oo tufaax ka bixi jiray, wallaadan islahayn. Maxaa ka baxa saake? Waxaa ka baxa qola igu soo degaayoy, qaruma ila hadlaayoy, ila hadlaayoy, qola igu soo degaysoy. Alla muxuu Xasan Faataa dhug akhri ti. Markaasuu inta baarlamaankii tagay buu yidhi Soomaaliyoo cagaar ah iyo dunidoo cagaar la ah. Maxaa Xaliimo Yaray kuu geynayood ka rabtaa? Maxaa Xaliimo Yaray kaaga uray? Yaa Abshir Bukhaari waa ka kule Xaliimo Yaray jagadaha laga qaade. Xaliimo Yaray maxaa idinkaga uray? Xaliimo Yaray shaqo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay haysay. Meesha aad ka dagaalamaysiin ama aad dadka ka dilaysiinna anigu waan oga. War waa idinka tagayaa intaad 40-ka iyo 30-ka iyo igu dhegaysanaysaa nijaasiya aruurta, waa idinkaga dhaqaajinaya. Waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeya baash, di kalena waa idinka tagayaa anigu. Hay soo dhugdhuganina anigee ogeeya nimankii. Ciddii baa laba laba laysugu dirayaa. Reer abtigay ahayd. Hadda Sacad iyo Cayr baa laysku xuuxinaya, Cayr iyo waxaa laysku xuuxinaya iyo Saleebaan baa laysku xuuxinaya. Beri Sacad iyo qolo kalea laysku xuuxinaya, ayaga ma soo dhaafaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan dadu isku dira ma ogya. Dowladnimo, dowladnimo inuusan hal xabe ka keenaynin inaan la arag. Ninka saakay ay isku dilayaan ciddiisii, ay isku dilayaan Harti Abgaal gudaheeda ay isku dilayaan, oo Cabdalla Caroone iyo Agoonyar ay isdilayaan, aan one day ka kala hadlinin ee dagaalkii intaad qaraxii intaad la ogeyd intuu socday inta ka tegay Xasan Sheekh. Wacalaykum assalaam. Waryaada qaado, xaafadii laga xukuma geeya. Aniga 40 40 ayaa igu dhegaysanine, wallahi di kale waa iska tegayaa. Majaasiya aruurtay dawaqinine. Qaada barnaamijka, xaafadii laga xukuma geeya. Di kale shaqaday maa, anigu waa idinkaa uleelayaa. Wixii fila ku kaadi ka socday baan idinka dabageynayaa. Qaada, xaafadii geeya. Yaa fila ku kaadi adduunyada Ilaahay. Caawa fayrus bay saa iigu soo daadinayaan, maanaa kala jecel masiiba idin dish. Fila ku kaadi kuwa fadhiyo filida kaanooyinka ah, doofaaro isku yimid, tuugooyin wada ah. Waryaada qaada, ciddii reer abtigay ahayd ayadaa laysku xiixinaya. Wuxuu ku leeyahay taliya saldhigga gobolka Banaadir waa aniga. Gabadhii ummadda doorashada guud u haysayna saaka waxaa loo socdaa ayadii in laga qaada xilkii. Abshir Bukhaari baa soo dejinaya maskaxdaas. Aaway abaar baa loo dhimanayu yiri Xasan Sheekh. Aawa kunteenaradii dhammayd ee Imaaraadka aad ka soo qaadateen oo qaybna qaraxyadu ay ku jireen? Xaggee la geeyey, Xasanow? Xaggee la geeyey, Xasanow? Waa adiga cale baarlamaankii markaa hor tagtay, maxay ahayd toonay abaar, waa adigana wadankoo green eh, waa adigase dadka u tacsiyadaynaye. Dadkii aad diyaaradaha inta ka raacda dhiigga iyo xinjirtii iyo dadkii gubtay isdhex yaallo mukulaalaha cunay, ninkii ka dhoofa sowmi ihid, Xasanow? Ninkii sowmihid bangigii intaa lacagta inta ka buuxda hiliq ay ka ahayd Oo bankigu intaa lacagtaa uu ka buuxay oo ciidanku isku dubaridnaayeen oo wax walba yaayeen, ninka fuuqsaday soo adiga maahan? Ninka diyaaradaha ku raaca soo adiga maahan? Ninka ummadda kala gaabiya soo adiga maahan? Ninka raba suuqyada Soomaaliyeed inuu gubo soo adiga maahan? Ninka raba dowladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd ninka raba sow adiga maahan? Sow adiga maan? Sow adiga maan? Tuuga dalka dhacaya sow adiga maa? Ya tuuga dalka dhacaya sow adiga maan? Sow adiga maahan, Xasanow? Xasanow, sow adiga maaha ninka inta cido islaameed isku soofaynaya, ummadda xaqii ay wada lahayd oo dhanna diidan? Sow adiga maahan? Kulligiin tuugooyin baa tihiin, kulligiin shaydaan shabaabaa tihiin, kulligiin waxaad tihiin xarakatu shaydaan baad wada tihiin. Filla ku kaadi oo dhan saa u wada fadhidaan, tuugooyin baad wada tihiin. Haye, ninka saakay ummadda laba laba isugu diraya oo qabiil walba qabiil inuu u hogaamiye rabo waa adiga. Markaa mar horaan ku sheegay, saaka reer abtay hadda Abgaal waa isdilayaan. Cabdalla Caroone iyo Agooyar baa meel isku dilaya. Haddana reer abtigay baa la isku dirayaa. Hadda waxaa la isku cuuxinayaa Cayr iyo Saleebaan baa la isku cuuxinayaa. Beri waxaad arki doontaan Sacad iyo qolo kaloo la isku cuuxinayo. Caqli ma jiro, maskaxu ma jirto. Ninkii yidhaah dowlad baan Xasan ka sugayaana waa been, waa beenaale. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Aawa raysal wasaarihii? Aaway? Xaggii u joogaa? Ma sheegi kartaan meeshuu jooga ra'iisul wasaarihii? Waa maqan yahay. Xamse Boy baa la yidhaha, Xamse Boy mar Jabuuti buu tegayaa. Markaasuu odagii Ismaaciil Baranbaraahayo gurigiisa inta wuxuu ka naxalla waayey 40 sano dad masaakiina isaga koraabsadu ag fariisanaya, saysaa u wada kuraalhaya. Ummado islaameed gurigood iyo nalkoodii shidan bay saa u wada kuraalayaan. Xasan waa sii ordaya, qananaf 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 qanaf intuu yidhaah. War waligay anigu nin siyaasadda ku jira anu kaari mayo. Waxay tahay walaalkay hadduu aniga ila dhasho xataa shaqa kuma lihi anigu. Adeer, qaran baan ka hadlay. Caawa waa fayriskiibaa, caawa fayris baa saa u yaacayo, waxba igama gelis. Xasanow beenaale, Xasanow beenaale, Xasanow, Abshir Bukhaariyo tuugaa kugu hoos naban iyo shaydaan cadaano. Ummadda waxaa waada la wada leeyahay, haddaad diidaanna waa la idinkaga tegaa. Baarlamaankii beenta ahaa ee nahaabiinta ahaa ee gorofyada ahaa saaka waa u furaya. Aadan shaada suur ha noqon. Aawa Aadan garam garam? Soo aruura, soo aruura. Aaway Aadana? Waa u jeedaa, cidii baa la isku cuuxinayaa. Ciddaan reer abtigay oo Hawiye ahna, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad tiraa ninkooda ugu qaalisan intaasoo dhaqaalaan ku siinayaa soo qaaraj, Ilaah waa ka iga sarreeya, iyagaa isqaarajinaya. Qabaa'ilada kale waxaas ma qabaa. Fangor baa ku dhacday, dhib iyo shidaa ku dhacday. Anu waaba garan waayo, Ilaahay wejig waa garan waayo. Waxaa la war heblaaye hala diro, hala diro. Waxaan arki karin kii ina adeerka aad ahaa baan arki karin. Waa midda iga yaabisay oo aan ka yaabo ummadoo dhan ay la qaweyday. Saaka Xaliimo Yaray waxaa laga celcelinayaa oo maxay ay toonay kii Caliyaray waxaa laga celcelinayaa, Abshir Bukhaari baa laga celcelinaya. Waa inay Xaliimo Yaray tagtaa, yaa lagu wareejinayaa Saleebaan kale. Aawa ummadan 4.5 waxaan waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ma adinka keligiinaa ka soo harteen? Aawa Daaroodkii? Aawa Dirtii? Aawa Raxanweyntii? Aawa beelihii dhexe? Aawa qaranka waa la wada leeyahay? Aawa ummadii waxaan idinla lahayd? Aaway tuugo yahay tuugadoodoo isku timid oo maafiyada ah? Xasan maafiyo, adeer qolo maad tahay, adeer qolo maad tahay, adeer qolo maad tahow. Maafiyaatiin wada tuugooyin ah, wada beenaaro ah. Beesha caalamka kumi iyo taani inaysan idin siin. Annagaa halkaa u wada fadhino oo 24-ka saac ka qaylinayn. War aawa wixii la wada lahaa eelaboorka? Haddaad subaxa saakaya adigu aad haysatid, haddaad rabtid gabadhii Xaliimo Yarayda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexaysay oo Soomaalinimada aaminsanayd, markii saaka Abshir Bukhaari uu ku yidhi ka qaad, markaad ka qaadi, waryaad maamulaysaan? Tuugo yahay filla ku kaadi isugu timidoo shaatiga qoyan iyo surwaalka qoyan iyo gogarada xumoo qoyan iyo candhakash wada qoyan wada tuur ogayabay filla ku kaadi. Shala markaad tegaysaan quruxdeeda ma ogeyden? Say u qurux badnayd, say u qurux badnayd ma ogeydeen? Ilaahay Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, dhiiggaasaa ku istaagaya. Subaxa saakayana waa gabaahiir, habarba habar bay ku hirdamaysaa. Anaa marwadii qaranka ah, anigaa ah baastada iyo bariiska anigaa xukuma. Hal xabo oo ciidanka la siiya ma jirto, hal xabo oo canjeelaa la siin oo.
Oo hal xaboo qadaan la siin. Xasanow, gacantii go'day baa tahay. Xasanow, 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 mooryaan beenaalaha tahay. Xasanow, tuug qaa'inahaa taa. Ummadda dhan waxay wada lahayd keligiis rabay inuu afka ku gambisto. Weligay ku dhaafi mayo. Maalinta halkaa siyaasaddaa ka tagtid waa ku dhaafaya. Intii halkaa aa fadhidiste ilaa aan kaa tuuro kursigaas, biridhig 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 saan ugu jiro, kaa hari mahayo. Waryaada, qaada majaasiya aruurta qaada. Xasanow, beenaalaa tahay. Wiil yar buu wuxuu kugu soo daray ninka la yidhaha saan u mala ku maqlay wiilka, wiil yar oo waxaa lagugu soo daray ciidanka joogay, ii sheeg ee maxay ahayd toonay meesha cuntaa maxertaraya uu kugu daray afar warka uu kugu darna waa lagugu ilaalinaya. Saa yeeshid inay nimankaagu la baxaan iyo in kale tuugada. Warba waxaad aragteen dal dhan oo niman waaweyn oo gaana inta usoo fayleen baa waxaa lagu leeyahay dowlad baa dalka ka jirta, dowlad baa dalka ka jirta, dowladda taageer, dowladaan taageera. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Maafiya gaan ah oo isku habsaday baa fadhiye. Aawa dowladdu? War dowladdu meeday? Xasan oo wuxuu ka nacay aan la aragin dhul wada green ah iyo Soomaaliya. Soomaaliya dunida heshiis lama aan. Dunida dhanba waxay u taqaanaa Soomaaliya filla ku kaadi nimanka fadhido inay yihiin xarakatu shaydaan. Inaad wadatiina ummadda dhan ka wada gadan xarakatu shaydaan yaa ah. Filla ku kaadi kuwa fadhiya waa xarakatu shaydaan. Ninkiina dowlad baa Xamar joogta waa beenaale, waa hee beenaale. Xarakatu shaydaan aa fadhida filla ku kaadi. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waagaan idin iri, waagaan idin iri xarakatu shaydaan weeye ayagoo dhan. Markaan idin iri wallaahi inaysan haddeer an waagu soo fariistaa. Xasan ma yimid? Haa, xarakatu shaydaanna waa timid. Ummadda wuxuu leey argagixisaa la saxiixo, argagixisaa la soo argagaxan adika ma jirto. Ilaah baan ku dhaartay, Xamar waa hal iyo isbaaro, waa calala uus. Nin walba Ilaahay baan ku dhaartay gaajada haysa inaadan dadka malayn karinin. Xoolihii halkaasi inta ku dhegay baa waxaa la rabaa subaxa saakaya si ummadda islaameed inta cagaa loo garaac. War ilaa waxaan ku iri ilaa Florence miyaa maxay toonay Sinai ilaa maxay ay toonay intaas ka dhexlay dowlad ku sheegtu joogtaa ilaa Wardhiglayda hoose. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, barqacad oo barqacad ah baa waxaa taalla isbaarada wada taalla. Dowladdu aawa marka? Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Tuugayay qaa'imiinta wada beenaalayaasha ah. Aawa dowladdu? Ummadda guryahooda loo dhacayo oo taleefanada laga qaadanayo oo bajaajka la qaadanayo. Habeenkaad adig ku timaadeen baa masiiboo dhan kow ay soo hoyatay. Masiiboo dhan habeenkaad adig ka timaadeen bay kow iyo laba u soo hoyatay. Beenaalaa tihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo waa hore wixii laga tagay kulligiin afaar qabiilistayaal baa tihiin. Adeer qolo maata, adeer qolo maa tahay, afaara qabiiliistaa tahay, ninka ugu weyn baa tahay, ninka ugu weyn. Adeer, adeer qolo maa tahay, adeer qolo maa tahow, qabyaaladiistaa tahay. Caalamkii oo dhana xataa ku arkay, idaacadihii adduunka oo dhanaa lagaa sii daay inaad qabyaaladiista tahay, inaadan dal qiimo aadan ugu fadhin. Idaacadihii caalamkaa ku soo daayay. Adeer qolo maa tahay, adeer qolo maa tahay, adeer meeqaad jirtaa, adeer qolo maa tahay. Haye, Carab baad waddankayaga ka gadaysaan, Imaaraad baad waddankayagii ka gadaysaan, ilmahayagii baad u gadaysaan, Masaari baad ka wada iibinaysaan. Kulligii wada tuugooyinaad tin. Markaa isku wada tagtaana wada tuugo maafiya ah. Riyaada qaada. Hadaa barnaamijka qaadi weysaan anigu isaga tegaya, maxaa iga wararaqsiinaya? Haddii kale barnaamijka qaada.